Taas waxa magac dumar sheegta oo dhan.
Hooyadaa la heshiiy.
Hooyadaa la heshiiy.
Alxamdulilah.
Waana i ilowsiinayeen.
Qof aan Kuu soo qorin wallahi.
Waana i ilowsiinayeen intaa kulli wax dhim hadday arkaan anigoo yara murugaysaa maana yara faraxsane, alla wiilkeenni yaraa maanta wuu faraxsan yahay.
Wallaahi. Hooyadaa Iyo hooyadaa iscafiya hooyada.
Yes.
Wallaahi qooqaaga cafi, inankaaga daa, wallaahi wax kale lema soo
Bes bes.
Anigu wiilkaagii baan ahay, meel lama kaa tegayo, dhiiggayga biyo kaama dhaqayaan. Adigaa hooyaday ah, adigaa walaashay ah, adigaa saaxiibtay ah, adigaa in adeertay ah, adigaa wax walba ii ah. Inan baan kuu ahay, wiil baan kuu ahay, walaal baan kuu ahay, saaxiib baan kuu ahay.
Ballan iga qaad mar dambe inaana iga tegin wax kasta haddaan kugu sameeyo.
Ballan waxaan kaaga qaadayaa oo Ilaahay hortiisa iyo ummadda hortooda kaaga qaadayaa, adduunku hadduu xaggaa ka soo rogmado, adduunku xaggaa hadduu ka soo rogmado, inaanan weligaa dhinacaaga banaynaynin.
Ay.
Safarasyo badan baan kuu hayaa.
Maasha Allah, ballan.
Farxado badan baan kuu hayaa.
Maanta ballan baan dhex
Waxaan kaala raagaan kuu hayaa. Waxaan kaala maqnaa baan kuu hayaa. Af qalalan kuguma iman, gacan qalalan kuguma iman, qalbi qalalan kuguma iman. Waxaa kuu yimi wiilkaagiioo soo dalbartay, soo dadbartay, soo waxbartay, wax walbana ku sida.
Maga
Ballan waxaan kaaga qaadayaa 15,000 hortooda, bishaan gudaheeda haddii aan cimrada ku geyn waayo, ima aana dhalin hana i sheeganin. Bishaan gude hort tan hadda lagu jiro Augusto, haddaan cimrada ku geyn waayo, aan kaa dejin waayo cimrada, oo aad halkaa isku dembigaaga iyo dembi abad ubadkaaga iyo waalidiintaa iyo usoo ducaan weyda, dembi malihida dembilaahi aad halkaa ku geyn waayo, hana i sheeganin. Inta aad noosha ha sheeganin. Ballan baan halkaa kaaga qaaday, qarib aslaa, laakiin ballan baan kaaga qaaday. Aamus. Qalbigaygaad ku jirtaa, niyadaydaad ku jirtaa, dhiiggaygaad raacday.
Weligii maalin Qof kale maankaa jeclaan maalin erexmaan ku inaan wax kugu maagaad khalada mooyaane, weligii maalin qof kale maankaa jeclaada, ilaa baan kugu dhaartay.
Habeen iyo maalin.
Bes qadanay, bes hadaba. Annagii oo dhan baa qiiroona, annagii daaqada.
Waxaan idhi haddii waxaan idhi inankayga maalin aan dulmiyey, Ilaahow noloshiisa dambe meelu joogo, meelan joogo yaanu soo haybsan. Haddii Ilaahay se aan maalin uu kansalahay ku dhaco, haddii aan maalin xumihiisa ka teliyey, weligii yaanu iisoo noqon. Waa ka iisoo noqday, ducadaydan ku dhacaysta.
Ilaahay baa ku aqbalay, Ilaahay qalbigaaga ogyahay.
Habeen dhaweed intaanaan heshiisaynabay inanka aada la yidhaahee waxaas waa wataamad, waxaas waa ka. Wallaahi waxaan u duubay ilma aan dhalay sideedayda hoosta ka soo qaaday inaanay xashka igeynin Subeer mooyaane.
Maya, waa diyaar hooyo, haddana waa diyaar, waa wiilkaaga oo kuu soo noqday, dhibi ma jirto. Wax walba wax qadar bay ku dhacaan, qadar bayna ku soo noqdaan. Maantana waa faraxsan tihiin, berrina insha Allah biidnillaah kii xajka ku geeya Allaha kaa dhigo. Aniguna makhaanti baan ka ah, Ilaahay makhaanti buu ka yahay, 22,000 ooda makhaanti bay ka yihiin inuu wiilkaasi ballan kaa qaaday inuusan dib isku waayin, ballan uu kaa qaaday inuu xajka ku geeyo oo waxaad ku faraxda mooyaane waxa ka naxdo inuusan ku tusin insha Allah. Cadowgana Allaha idinka qabto.
Waxaad ku faraxda mooye, waxaad ka naxdaad ma ku tusaayo adduunka.
Anu waxaas wadada waxaan ka doonaya inaad noo ducaysaan. Waa ducadiina Ilaahay noo aqbalaya.
Suura ubax, suura ubax soo suura ubax soo
Dad wanaagsan baa tihiin, dad qalbi fiican baa tihiin. Soomaali qof xun kuma jiro, ma aaminsani. Magaca dadka Soomaaliyeed dad ka wanaagsan oo ka hiil badan oo ka waxtar badan oo ka garab istaag badan ma jiro. Noo duceeya in Ilaahay isu kaaya sakhiro aniga iyo awlaadeyda, oo Ilaahay awlaad baariya iiga dhigo, oo Ilaahay awlaad kheyr qabta iiga dhigo, sagaalkaygaa u badaa.
Aamiin, aamiin. Suuray soo qabsa, suur soo qabo, hoos bay joogtahay. Na ubax soo dirto, waa taa, suur soo qabo, loofka soo diray.
Farax.
Sida loo qabta ma garanaysa loo
Waru soo qabo suuray, loof soo ubax soo dir, ubax soo dir.
Waatan.
Allo qalbiga ay xanuunay maantay. Allo qadanay, qadanay, hooyaha ooyin, boqorad baad tahay wallaahi. Waa qiirooday maanta, waa qiirooday, ha ooyin.
Adduunka.
Hooyo wanaagsan baa tahay, qofka wanaagsanna waa loo soo laabtaa. Maanta wakaa wiilkaaga ku ag fadhiyaa.
Anu Anu waan qayliyaa, Waan maagaa, waxa sharaftoodan ku maagaa, waxa cirdigooda waan ku canaantaa, waan ku cadaadiya, weliba gacan baan ku saara ee aan kaftanka ka xidhaynin.
Waa sax.
Anigu hooyaan, hooyo weliba waxaan jeceshay mid annagoo maalinkii halkaa isku laynay, waanii Daahir Cali soqolkiisa ka idhi inaan darajeeyaan rabay. Waa geesi, waa fariid, waa aftahan, waa nin rageed.
Duuray muud gal.
Dee muudka naga gal suure. Daynabey, hawshoo taagan waa anigii bartaa idhi waa geesi oo waa fariid oo waa iga cafis oo waxa weeyaan caawa nin aan u baqanayo maaha.
Waa sax.
Qolka Daahir Cali soo hawshoo taagan waa anigii idhi waa iga cafis oo hore u soco, waanan kuu duceeyey.
Ducadaada way ii timi.
Ducada.
Ducadaada Ilaahay waa ii aqbalay, ducadaada Ilaahay waa ii ajiibay. Alxamdulilah, anigoo kuu soo weynaaday, kuu soo qurux batay, kuu soo xiisay, waxaad iga soo qaadaa maanta socaawi lama joogo. Waxaad iga soo qaadaa inaan qurbaha ku maqnaa aan ka imi, ama inaad adigu qurbaha joogtay, anigu aan dalka joogan ku imi.
Fariid.
Intaa ka soo qaad, xaladhelay ka soo qaad. Xariir baa tahay, dun xariiraad tahay, dun xariiraad kasoo jeedaa, dun xariiraad dhashay, dun xariiraa kuu joogta, gob baa tahay, nasab baa tahay, qiimaad leedahay, qadarin baad leedahay.
Iska qadanay dhiikar baa leedahay, dhiig kugu boodi.
Ilaahay in walba oo aad leedahay wuu kugu qurxiyey. Ilaahay in walba oo aad leedahayna magacaaga iyo meeqaamkaaga iyo masabkaaga wuu kuu siiyey. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa, halkan waa adduunya, Ilaahay jannada inuu isku keentuso.
Aamin ooyo.
Ilaahay jannada inuu isku keentuso.
Idinkuna noo duceey, ducadiina waa la aqbalay. Dad wanaagsan baatiin, dad goba baatiin, dad nasabyada baatiin. Wallaahi reer comment iyagaana wax isku soo dhaweeya, iyagaana wax kala fogeeya. Hawshaa inta ka shaqayseen baa ku guulaysateen. Halkan kusoo miishin kara qadana inankaagii eeg, qadana inankaagii sacafiye, qadana inankaagii soo cesho, qadana inankaa. Wallaahi oo bilaahi shan ama lix ama toddoba commenti walba iigu qora.
Waa sax.
Maanta inankayga usoo hambaliyeeya.
Biyo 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 Soo sii maamada waryaa.
1 million buu galay, iigu soo hambaliyeeya intaa Soo xaadh haa Fariid alla soo xaadh booda.
Hambali.
Aad iyo aad.
Kaas oo 30 jir gaadha, diinta Nebi Maxamed meel ku qorta maanta haddaan dhintay haddaan noolahay inaan nin adduunka gaadhaya lasoo helayn.
Wallaahi bilaa tala hooyo, been ma kuu sheegayo, 20 jir anigoo ah, 20 jir anigoo ah oo sidaa 20 jir.
Waayo hamigiisa iyo wuxuu ka sheekaynaya iyo hadafkiisa waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi inay qofay ku jirin aanay jirin.
Hooyo, 20 jir.
Awlaadana ma kala jeclid, iyagaa iskaa kala jeclaysiiya.
Beena maaha. Markaa hooyoy, adduunka waxaan la arag ma jiro adduunka. Wiil sooma xasuutay?
Waa indhabeelay, laakiin saasuma leh qoraag.
Maad indhabeelin, maad indhabeelin.
Okyaalihii indhaha, Okyaalihii indhaha.
Maad indhabeelin ee afkaa taagaysa.
Maaha, saasaan waxu akhrinayaa ebi habali.
Ee suumiya suumtu alla weliba
Reer comment way yaabeen waxay tolo qada maxay lee caayi weyday? Ma jirto indhii.
Qof iyo haf miya?
Indhii berigii dhawada xanuunsado malaa dhiigarku yaro duqeeyo, saasun bale iloo wadaan idin arkaan googo'a.
Alla waxaa soo socotaa Ridwaa qalin jibinaysa, Ridwa Mustafa qalin jibinaysa. Haddii Ilaahay ka dhigo Ridwa Mustafa qalin jibinteeda waxaa soo socday webiga yaaweyn. Ridwa gaabo iyo qalin jibinteeda waxaa soo socday webiga yaaweyn.
Webiga.
Ah, ama dhuumo ama meel yar ku qalin jibi ama online ku qalin jibi, adigay ku taallaa, waxba nagama gelin.
Waa war farxad leh.
Halkana waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa fiican uu qabtay inuu dadkiisii cawdeen, inuu ka daba tegay, inuu soo fuliyey cabashadii dadkiisa, ina uu haddii Eebba kuu roon yahay bedelay wixii laga cabanayay, ummaddu ka cabanaysay. Madaxweyne, caafimaad iyo cimri dharar baan ku rajaynayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isku wade, madaxweyne daacada, madaxweyne duna, madaxweyne xariira, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha ku dheereeyo. Waxaad jeceshahayna Allaha kuu fududeeyo. Inankayguna ayaamo dhaweed wuu dhiiqaystay. Madaxweyne, Iska cafi, waa inan yaroo caruura, waa nuunuu. Aniga markii waayey buu rajo dhigo, wixiiba wuxuu ka dhigay dheeri dheeri dheeri.
Mudane madaxweyne, waa sida hooyaday ku sheegtay. Mudane madaxweyne, waagii aan ololaha ku jirnaa kula soconnay, mudane madaxweyne, dadka kaasoo horjeeda waa anagii ku dhiiqaysanaynay. Isu tur, mudane madaxweyne.
Isu tuur.
Waa aniga hayga tegin idinka adaa idhiiqeeyahay igu dar.
isu tuur.
Lacalla hadda wax iga tagay maxaa?
Madaxweyne, cafis baan halkaa kaasoo
Dalbanaynaa.
Dalbanaynaa. Dadkii waxa weeyaan kuu halgamay, kuu dhintay, kuu dhul maray weeyaan. Subeer yare hooyadii markay iswaayeen ayuu nacay dal iyo dibad iyo meel kastaba, oo wuxuu doona uu sameeyey oo waxaanu qalmin uu sameeyey.
Annaha iga tegi.
Bilaa calaykum, bilaa calaykum, madaxweyne, inankayga yar indhaha sidaa uga leex.
Wala wiilkeeda wataasa cafis u weydiisatay, adi cid ku weydiinaysa
Ee qadanay, maxaa siya waaryahay? Maadan aamin ba lahayn ba. Dee waa intaas wax naga tageen xaggaan u kala hadlaa.
Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Daacad Horta sugsaynaba balaan iska bixiye. Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Daacad amana daynata taadan dashiisha gaaban.
Nagu dar. Waxaa nagu dar.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaa igu dara dhaclaabidi aamin
Madaxweynaha
oo nooca oo maydhan.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Somaliland, waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, halkan wiilkaaga yaraa dhalinyarta ahaa maqaldama waa Ilaahay. Mudane madaxweyne, wixii dhacay Laascaanood waa laga heshiinayaa, waa laga heshiiyey, heshiiskiibaa socda. Mudane madaxweyne, dhiig ma geysan, qof ma dilin, oday ma dilin, adeer ma dilin, cid ma geysan. Waan ku yaro mucaaraday, in yar baan kugu yaro socday. Xataa haddaanad Somaliland ii soo daynin oo fariinteedina ku soo gaadho, waxaa igu dembi ah inaan qof wax ka sheego, gaar ahaan madaxa.
Ya Madaxweynahayga aad dhisatay weliba.
Yes, marka mudane madaxweyne, yaan ugu dhejiyey khadkii.
Anaa idinku dhejiyey.
Ah. Mudane madaxweyne, wiilkaagii yaraa ee Subeer weeye, kuu halgamay, kuu dagaalamay, bil iyo 28 habeen kula socday, habeen aan kaa hadhin.
Wixiiba idinkaa ku kooban.
Weliba habeen maalinkii Saylac inagoo joognaa, gaadhigu ciidda inaga galay, rag waa kuwii abaar iskashay is xasuusiyee. Intuu gaadhigu ciidda, gaadhigaagu wuu gaabnaa, gaadhigu xaafi bahalkii ayoo gaaban, gaadhigii yaraa madowaa gaabnaa.
Multi-proof.
Haa, intuu ciidda galay laangaruusalkii aan saarnaa, mudane madaxweyne, shirka dambe aan wada fadhiisanay, aan istaafkaaga weliba lagu degay xagga dambe aan galay.
kuu Kuu suuxay.
Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay laba ninoo ilmaadeeraana waan nahay, waan ku dhistay, berri toolana inaan ku dhistaa laga yaabaa, siyaasi baan noqon karaa, waxa weeye bilyaneer baan noqon karaa. Ha i dayicin, hana isii daynin.
Ha i dayicin.
Haa, igu tasho, igana tasho, mudane madaxweyne, siyaasadda waa meerto.
Suuxitaanka ilaawi.
Waxaan leeyahay cafiyo masaamax. Dee mudane madaxweyne, dad badan ba waa la cafiye, iska kay cafi.
Waa suuxitaan ku dar.
Saddex wadaa meesha u bannaan waa waddada ictiraafka, waddada dambiilayaasha waaweyn ee dilka geystay iyo waddada mucaaradka.
Maqlayn.
Marka waddadii mucaaradkaa soo hayaa, waddadii dadka dilka way furantay, tii ictiraafku way furantay. Mudane madaxweyne, wadadeeda fur.
Haa, fur, fur.
Saasa nagu ciyaarna, fur.
Fur madaxweyne, fur wadada.
Ma
Shacab weynahana uma geysan dhibaato.
Maamay Somaliland waxba.
Haa, shacabka dhibaato uma geysan, jiritaanka iyo qadiyadana kama hadlin. Xoogaa yuhuuddan ku yaro socda, yuhuud iyo waxaan leeyahay.
Hadduu dhiiqa ku jira madaxweynaha cafin.
May.
Made waa lagu yar.
Yuhuud waa magacooda dee.
Waa magacooda, waa Israa'iil dee, haa.
Israa'iil magacooda weeye.
Israa'iil.
Okay, waa yahay, aniga ka waran. Tee weydii idinka Somaliland lacalla hadda wax iga tagay.
Nagaa marka la cafiyo waad nagu dhuumanaysaa, aamusa dad sababta joogta maaha qarankii oo dhani.
Dee ii weydiiya, yaa iska taga.
Ani Naya, naya, adigoo Puntland u dhashay.
Iga fahreey. Ha.
Naya.
Oo reer bari ah.
Marka lagu sii dayn waayo reer bariya, anigoo shalay guriga guusha ayaa sidaad aragtay laygu soo dhaweeyey. Nafaki waad imanaysaa.
Sax weeye. Ahaa, saas dheh.
Waa xaqiiqo.
Waan imanaya haddaba, waan soo socdaa.
Intaad saa u timaadaad weliba laandheeraynaysaa.
Soo soco
Waa saas weeye.
Sheeka annagu was annaga Garowe ku dhex laandheeraynayna. Ee Puntland ku dhex laandheeraynayna.
De waa sidaas Aha.
Animiya.
Laakiin anytime Dee Garowe liinima taalle, xagga liin baa taalle.
Ha isgaabin walaal. Qurxee.
Liintaasa cabsi ah, wadna xanuun ah.
Walaal, walaal, wax liini ma taala, yaa dishay?
Alla hooyo, annaga bal cira wuu nacafiye.
Cidina.
Alla hooyo, waxaan ku weydiinayaa, annaga cira wuu nacafiye, soo jeedi, annaga cira wuu nacafiye.
Haye.
Xaggaasa ku jeedisee.
Haye.
Annaga cira wuu nacafiye.
Oo miyaan garan si laafka loo qabsada?
Annaga cira wuu nacafiye.
Haye.
Dadka cira huwanta ku sheegi jiray yaa cafinay.
Haa dee, waaba mid.
Dadka cira huwanta ku sheegi jiray yaa cafinaya.
Qaran iyo wiilkeeda guul iyo gobonimo inii rajaynaya.
Ilaa afar baa la carari jirnay annaga.
Tiimku.
Dhegaysta, hal mar magaalada jooga waa ina ka tegayaa. Qadan Qaran iyo wiilkeeda guul iyo gobonimo inii rajaynaya. Weligiin saa iskugu duubnaada, cadowgiina ma ciil baxo, noolaada. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Guulayso adiguna Gob baa tahay. Alla, gabadhaasi waa gob. Duur waa gob.
Waa mahadsantaa qooqaa.
Male indhihii male walaygatii midh ma arkay.
Qadanay okiyaalaha dhakhtarka indhaha, dhakhtarka indhaha.
Allah, adiga Haa, Cabdicasiis baa joogo wanaagsan baa la yidhi.
Haa, wuu fiican yahay Cabdicasiis aad, waa dhakhtar indhaha fiican.
Waryaa, cagaha waa wataamada lama hayn karo.
Goosha intay saa eegtay bay tiri, adiga dhuubtay cagaa maxay u dhuuban waayey?
Inaa lillahi ku baaqay ku ilaahay. War goosh ilaahay kama cabsato.
Goosha ma ilaah kama cabsato, islaan maaha goosha.
Oo kaanay Caawa mayna casumaadii.
Kutee waa adigani waan tegana mar baan sidaa iska shidaynaa qadaqara waxeedu waa 1 2 3.
Walle.
1 2 3.
Goor dhabaano inan kalaa idin soo hor istaagaya.
Alla, wallahi caawa waa shidantihiin bisinka iyo burdaha. Caawa waa class.
59 Keliya xidhaato haddana.
Waa class. Heerka ugu sarreeya.
Wallaahi Saynaba intaa ku labisto waad yaabaysaa qosolka kaa dhab. Adu waxaad ii qabataa iminka waa toddobadii, waa imsada macalinka?
Hadda waxaa weeye anaa kuu eegaya.
Toddobadii iyo
Jacaylkayga waa 7:45.
8 iyo barka fiidiyooyadeedaa soo gelinaya, daawo.
Fariin baa laykaa soo faray.
Waa 20 daqiiqo.
Alla hooyo, fariin baa laykaa soo faray. Inaa lilah. Saynab ay sug, fariin baa lay soo faray hooyo. 5 milyan, 5 milyan oo ciyaal Xamara oo gabadh leh oo oday leh oo islaan leh oo dhalinyar leh oo cuqaal leh oo guurti leh oo waxgarad leh oo madax leh oo wax walba leh oo caan leh oo ciyaal Xamara, 5 milyan oo ciyaal Xamara, 5 milyan oo ciyaal Xamara waxay dhaheen salaanta naga gaadhsii oo waxaad naga gaadhsiisaa gobonimo oo waxaan ku sugaynaa gurigayaga oo waxaan ku soo horaynaa gurigayaga. 5 milyan oo ciyaal Xamara baa sidaa isugu yidhi oo igu haya Muqdisho oo aan habeeni cayin oo habeeni maagin oo habeeni ka soo horjeesan oo habeeni la dagaalamin oo ii kaa ilaaliyey oo igu kaasimay ila soo wuxuu igu hooyada naga raacin iyadana noo soo kaxay.
Isaga dartiin baan idinku imanayaaba.
Yes.
Ciyaal Xamar.
Yes, we can. Hooyaday ma imanaysaa? Yes, we can. Waxaana lagu diyaarinaya, lagugu soo dhaweynaya barxadda lambar 4. Maalinkaas cid dhaqaaqaysa male.
Waf cali.
Ilaa dal xoreeya soo baxaya maalinka.
Qadan Qaran kamisuun Xamar.
Yes.
Ciyaal Xamar.
Hooyaday kamisoon Muqdisho, Muqdisho ay soo socotaa, ciyaal Xamarow.
Midna waan eg, yaan laydinka dhaadhicin mid wixii siyaasadi waa siyaasad.
Waa gaar.
Oo annaga aan Xasan isku hayno, laakiin bulshada iyo dhalinyarta ijecel waa kala laba ee kala garta waxaan. Qadan baa Xamar saan tiri, Qadan baa calanka buluuga ma qaadanaya tiri. Haddaan idhi carruurtaydan qaadanayan xambaaranayaa dee, soo carruurtaydii ma joogta aan dhalay oon hooyadoodii labaad ahaa? Iyagan xambaaraya dee.
Yes, annaga iyo 5 milyan oo kale ku sugayn.
Shantaa milyanba oo dhalinyaradayda carruurtayda xambaaraya. Dadku waxaanay kala aqoon qadiyadda iyo waxaanay kala aqoon iyo siyaasadda ee kala saara. Wixii siyaasaddii waa halkeeda oo adigaba kuguma cadhoonayo oo waa adiga ile ii kaalay Somaliland. Wixii dadnimo iyo jacayl hooyanimo na waa gaar. Halkaasa ii.